Wax wanaagsan, kulan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal. Waa Xasan Sheekh Cumar oo idinla socodsiin doona haddii Allah awoodda la yidhaahdo idaacadda subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo joojiyey qaxootigii uu qaadan jiray, islamarkaana waxaa la baajiyey dadkii tigidhadu u jirnaayeen ee la doonayay inay u safraan dhowaan Maraykanka. Faahfaahin ayaad maqli doontaan arrintaasi la xiriirtay iyo sida gaarka ah ee Soomaalida ay saameyn ugu yeelan karta arrintaasi. Waxaa kale oo aad maqli doontaan madaxweynaha Somaliland iyo warbaahinta oo ka wada hadlay sidii warbaahintu ay u heli lahaayeen xuquuqiyaadka ay u leeyihiin ama markaasi shaqadooda muhiimka u ah. Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan dowladda Ingiriiska oo shuruudo ku xidhaysa wixii hadda ka dambeeya dadka mindiyaha ka iibsada barta internetka, kadib markii dad dhowr ah lagu dilay dhowaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, adinkuna halkan aragtidiina oo qoraal ah kaga soo dhiibta.